Waxaa jiray waqti ay duulimaadyadu astaan u ahaayeen horumarka iyo raaxada, halkaas oo dadka raaca ay hawada ku sii socon jireen diyaaradahan waaweyn ee Zeppelin-ka loo yaqaano. Laakiin hal maalin oo naxdin leh, riyooyinkii casriga ah way isbedeleen. Waxaa dhacay masiibo weyn oo baabi'isay mid ka mid ah diyaaradihii ugu caansanaa taariikhda, sidoo kalena ah diyaaraddii ugu weyneyd ee la sameeyo abid, waana magaceeda loo yaqaanaa Hindenburg. 6dii May 1937kii waxaa dhacay New Jersey dhacdo fool xun, dhacdadaas oo aan la ilaawi karin. Maxa ay ahayd Hindenburg? Maxaa sababay masiibada naxdinta leh? Iyo sidee ayay tani u beddeshay mustaqbalka duulista? Su'aalahaas iyo su'aalo kale badan ayaanu kaga jawaabi doonaa muuqaalkeena maanta. Ee daawa kusoo dhawo muuqaalkeena maanta. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulilaahi Rabbil Caalamiin. Muuqaalkeena maantana waxaa ku saabsanaa Hindenburg. Haddaba aanu fahamno waa maxay Hindenburg. Hindenburg waxay ahayd diyaarad Zeppelin ah oo weyn oo ku shaqaynaysa hydrogen. Waxay ahayd diyaaraddii ugu weyneyd ee abid la dhiso. Dhererkeedu wuxuu ahaa 245 mitir. Hindenburg waxay astaan cad u ahayd horumarka tiknoolajiyadda ee la gaadhay xilligaas, lagana gaadhay gaadiidka cirka iyo tiknoolajiyadda ay xilligaas marayeen waddanka loo yaqaano Jarmalku. Diyaaraddan lagu magacaabo Hindenburg waxay qaadi kartay ku dhowaad ilaa 97 rakaab ilaa 60 shaqaale. Waxaa ka sii daranba, rakaabku waa ay ku raaxaysan jireen oo diyaaraddu waa iskaga raaxaysan jireenba sidii ay gurigooda joogaan kale. Waxaanay la dejin jiray qolal VIP ah, waxay cuni jireen cunno macaan iyo sidoo kale adeegis loo adeegayo adeegyo heer sare ah. Waxay ahayd sidii hudheel, cafeteria, hudheel xagga sare ku yaala cirka hawada duulaya. Hindenburg safarkeedii ugu dambeeyay waxaa ka bilowday Frankfurt, haddii aan dhawaqa khaldan ay hagaajiyo, oo ku taala Germany, waxaana u soo kacaysay dhanka iyo waddanka New Jersey, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Lockhart. Safarku wuxuu ahaa mid caadi ah oo markii diyaaraddu cirka soo marisay, safarku wuxuu ahaa normal, caadi, laakiin waxaan la filaynin ayaa dhowaan dhici doona ee la socod wanaagsan. Markii uu sanadu ahayd 1937kii, 6dii May ayaa Hindenburg isku diyaarisay in ay ka kacdo magaalada Frankfurt iyadoo ku degaysa Lockhart. Wax walba waxay u muuqdeen wax caadi ah, waxaanay sugayeen dad badan oo warbaahinta ka mid ah iyo kuwo kale oo xiiseeya safarada noocan oo kale ah. Diyaaraddu waxay bilowday in ay si tartiib tartiib ah u soo degto, laakiin dabaysha ayaa ahayd mid xoogaa yar adag. Balse shaqaalihii diyaaraddu waxay oggolaadeen in ay si ammaan ah u soo degi karto diyaaraddu, fasaxna u qabaan inay soo degaan. Because waxay yidhaahdeen iyadoo ammaan qabta, dhibna soo gaadhin, waxna dhibaateyn ayaa ay soo degaysa diyaaraddu. Waxaa dhacday wax laga naxo. Waxaa dhacay masiibada aan maanta ka hadli doono. Waa masiibadii diyaaraddii lagu magacaabi jiray Hindenburg. Diyaaradda ayaa isla lama filaan ah u qaraxday. Dab ayaa isla markiiba qabsaday diyaaraddii Hindenburg iyadoo weli hawada ku sii jirta. Qaraxu waxa uu ahaa mid naxdin leh, isagoo qabsaday meel kasta oo ka mid ah diyaaradda, kuna qabsaday sakan yar gudahood. Wixii ugu la yaabka badnaa waxa uu ahaa sida uu qaraxu u dhacay waqtiyo kooban gudahood, uuna gaadhay diyaaradda meel kasta oo ka mid ah. Oo waxa uu dhacayba oo diyaaradda uu ku gaadhayba waa 34 ilbiriqsi qura, 34 ilbiriqsi qura, ma hata hal mir xitaa maaha, 34 ilbiriqsi oo keliya in ay gubato gebi ahaanba oo dhulka ay la simanto. Goobtii qarax waxa ay noqotay meel burbur iyo qiiq keliya laga arko. Dadka goobta jooga waxay la kulmeen muuqaal naxdin leh iyagoo daawanaya.
Oo ay diyaaraddu qaraxday, ahna diyaaraddii ugu weyneed ee abid la sameeyo. Waxaa si degdeg ah loo bilaabay dadaallo lagu badbaadinayo dadkii meesha joogay iyo rakaabkii iyo shaqaalihiiba. Nasiib wanaag, 62 qof ayaa lasoo badbaadiyey iyagoo diyaaradda fuushan. Sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay ama ku dhintay, aan odhanne dhaawac muu jirinbe, ku dhintay oo nafta ku waayey ku dhowaad 32 qof oo ka mid ah shaqaalihii iyo rakaabkii meesha isugu jiray. Inkastoo ay musiibadu ay cabsi ahayd, waxaa dhacay mucjiso. Mucjisadaas oo ah kuwa badbaaday waxay naftooda u isticmaaleen si khatar leh. Waxay ka boodeen diyaaraddii markii ay gubanaysay kuna jirtay dhexda oo hawada ay soo maraysay, weli aanay soo caga dhigan. Markii ay caga dhigtay, waxaa la soo saaray qaar kale oo rakaabka ka mid ah, balse intii ay hawada ku jirtay qaar ayaa soo booday, naftoodna ku badbaadiyey. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waa maxay shilka waxaa jira, ama aan odhanno shilkan waxa keena waa maxay? Waxaa jira dhowr su'aalood oo kooban. Sababta uu dhacay qaraxu, sababta rasmiga ahna lama xaqiijin karo. Waxaa la sheegaa in uu qaraxu keenay dhibaato ka timid korontada amba leerhka, ama dhibaato ku timid gaaska hydrogen oo sababay in ay diyaaraddu gubato. Hindenburg waxay ku shaqayn jirtay hydrogen oo ah gaas si fudud u ololi kara. Sababta loo isticmaalay gaaskan ayaa ah si fudud in ay u kici karto, maadaama ay tahay diyaaradani diyaarad aad u culus, aadna u xajmi weyn. Waxaa la rabay inay si fudud u duuli karto. Laakiin halisteeda ayaa noqotay mid cajiib ah oo dunida ku cibro qaataan oo keenay qarax si fudud u dhaca. Kadib qaraxii, baaritaano lagu sameeyey sababaha keenay iyo sababaha suurtageliyaba ee shilkan ayaa soo baxay, waxaana la soo bandhigay sababo badan oo suurtagal ah, sida koronto go'day ama shil ka yimid oo koronto intay go'day shil ka yimid, balse ma jirin sababta dhabta ah ee shilkan oo ku yimid. Waana shil mucjiso leh, shil aan la garanayn meel alaale meel ku yimid. Waxaanu bixin karnaa waa shil mucjiso leh. Musiibada Hindenburg waxay ahayd dhacdo caalami ah oo warbaahinta si buuxda uga warramtay. Muuqaalada qaraxa iyo burburada diyaaradda ayaa siinaya oo aad u siiya dadka saameyn weyn ku yeeshay, qalbigoodana naxdin weyn ku reebay, sidoo kalena aad u faafay. Idaacado badan iyo wargeysyo badan oo dunidana ay faafiyeen. Dadkii goobta joogay waxay la kulmeen niyad jab weyn, waxayna la yaabeen sida ay musiibadani ugu dhacday diyaarad weyn oo casri ah oo raaxo leh. Waxaana jiray dad markii hore aaminsanaa Hindenburg in aanay marnaba ku guuldareysan doonin safaradan, balse fikirkoodii gebi ahaanba waa ay isbedeleen markii ay arkeen shilka xun iyo musiibadan. Musiibadii Hindenburg waxay calaamad u noqotay dhammaadkii da'dii diyaaradaha ee civilian-ka. Kadib dhacdada, waxaa si tartiib tartiib ah loo beddelayay hababka duulista, waxaana soo ifbaxay diyaarado waaweyn oo casri ah, kuwaas oo amnigooda la hubo 100%. Musiibada Hindenburg waxay ku noqotay cashar weyn duulista hawada, waxayna tusaale u noqotay halista iyo dhibaatada tiknoolajiyadda marka aan si fiican loo isticmaalin. Musiibada Hindenburg waxay noqotay mid ay weligeed taariikhdu xusi doonto. Waa dhacdo naxdin leh oo cashar ku noqotay duulimaadyada waagaas intii lagu guda jiray horumarka tiknoolajiyadda. Mar allaale marka tiknoolajiyad la gaadho, dhibaatadeeda waa ay wadataa oo faa'iido iyo dhibaato waa ay leedahay, balse waa inaan si wanaagsan u isticmaalnaa, kuna dadaalnaa sida ugu wanaagsan loo isticmaali karo, kana digtoonaadno khataraha noocan oo kale ah.
Haddii aad ka heshay muuqaalkan oo aad jeclaan lahayd inaad sii ogaato qisooyin kale oo badan oo ku saabsan taariikhda, fadlan kanaalka subscribe saaro, like-na saar oo la wadaag dadka kale iyo asxaabtaada si ay iyaguna wax uga faa'iidaan. Anigoo ah Cabdilatiif Khadar Koosaar.
Waad ku mahadsantahay daawashadaada.